Halkani oo ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa iskugu yimiday boqolaal qof oo ka kala yimiday deegaanada kala duwan ee ay degto dhammaan Soomaalidu, kuwaasi oo u soo dalxiis tegey maalintii labaad ee ciidda. Maanta oo aan booqannay halkani ayaan waxaan kula kulannay dadyow kala duwan oo ka kala yimiday magaalooyin kala duwan, waxaanan ka waraysannay sababta ay ku soo doorbideen in ay ku ciidaan magaalada Boorama, gaar ahaana goobtani oo ah Jaamacadda Camuud.
Horta maanta aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay, leanno gobol fog baan kasoo ciid tegey. Waxaan kasoo ciid tegey gobolka Saaxil, Berbera. Inaan maanta halkan kula ciido ehelka iyo asxaabta iyo shacbi weynaha faraha badan leh reer Boorama, aan kula ciido gobolkan Awdal, gaar ahaan Boorama, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa shucuur aad u wanaagsan. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan Camuud dhex joogo, jaamacaddii qadiimka ahayd, oo aan galabta iyadana waqti ku qaadanaya iyo jawi. Aad baan u salaamaya dhammaanba ehelkayga iyo asxaabtayda, dhammaan shacbi weynaha reer Boorame, shacbi weynaha reer Somaliland iyo dhammaanba gobolkii aan ka imi intii ku ciiday Berbera. Aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak.
Maxaad is leedahay ciiddii aad ku ciiday Berbere iyo tan Boorama aad ku ciiday maxay ku kala duwan baa samayn kartaa?
Koley waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin oo jawiga kale ay ku kala duwan yihiin. Berberi waa environment kulul, khaasatan xilligan lagu jiro oo xagaa aad darteed. Laakiin dee halkan Boorame shalay subax salaadii waxaa lagu tukaday iyadoo roob da'ayo oo ay rooban tahay, maasha Allah. Markaa kolley jawigoo kale wuu ku kala duwan yihiin, laakiinse alxamdulilah.
Halkan inaan ku ciido waxaan uga imi taraag dheer, 700 kilomitir baan u soo jaray. Waxaan ka imi gobolka Sool. Waxaan doortay inaan ku ciido jawi deganaanta Boorama, gaar ahaan inaan ku dalxiiso Jaamacadda Camuud. Saas ayaan ku doortay oo mataqaana aan wakhtigay qayb ka mida ku bixiyay inaan halkan joogo, saasaan ku soo doortay.
Maxay kaga duwan tahay markaa meeshani baa is leedahay meelaha kale lagu dalxiiso?
Waxay kaga duwan tahay guud ahaan Boorame, gaar ahaana Jaamacadda Camuud. Boorame marka la dhaho hadeerta shanta Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa gobollada ugu xasiloonida badan. Waa meesha keliya laga heli karo Boorame. Shantii Soomaaliyeed baa ku dhan. Guud ahaan dadka Soomaaliya dega waxay ku dhan yihiin Awdal. Markaa saasaan ku doortay inaan ku iido Awdal.
Marka hore waxaan ka imid magaalada Tog Wajaale, magaala ganacsiyada Togo Jaalaan ka imiday. Meeshan waa goob qurux badan oo aad loogu soo dalxisay geyga Somaliland, meel kasta laga yimid. Xitaa dad waxaa joogay Etoobiya ka yimid oo aad waa meel qurux badan markaan arkay maanta. Waana markii ugu horreysay imaad goobtan. Lama soo koobi karo dee farxaddayda, aad bay qurux badan tahay meeshan.
TV-ga Saabo isaguna halkan nagula sugan, iyagana si qaaliya waan salaamayaa. Halkan aan jooga waa Boorama. Maantana waxaan ka soo kici tabay Berbera ayaa ka yimaaday si aan halkan ugu ciido, qabowga ula soo qaybsado walaalahayga reer Boorama. Wassalaamu calaykum.
Maadaamaad halkan ku ciidayso, adigu ma reer Boorama tahay mise deegaan kale ka mid? Maxaad se ku dooratay inaad halkan ku ciido?
Mayi, horta anigu reer Boorama mihi, laakiin reer Gesaanay. Halkanna waxaan ku doortay inaan ku ciido Jaamacadda Camuud, magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waxaan ku doortay waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin quruxdeeda iyo soo jiidasho badan ku arkay.
Waxaan ka salaamayaa waalidkayga, dawooday, aabbahay, dhammaan kulli waan la salaamayaa. Waxaan ku ciiday maanta, waxaan ku faraxsan kastoo ku ciiday Boorama. Dhammaan adiga la hadlayna ku salaamaya.
Adigu ma reer Boorama tahay halkan aad ku ciidayso?
May, anu Jabuuti baan soo xagaa baxo, waxaan ku ciiday ahaan Boorama maanta, inkastoo de jawiga Boorama si fiican u macaan.
Maxaad ku dooratay markaa inaad Boorama ku ciido?
Xagaaga un dee, laakiin waan noqonnaa dhawaan.
Anuu heer Berbera ahay. Ciidan maanta waxaa halkan aan dee Camuud ama Boorama aan uga yimi, Berberaan uga yimi si aan uga ciido, waayo waa meel iska jawi degan, meel iska qurux badan, saas awgeed baa yimid markaan halkan waqti.
Waxaad ka mid tahay dadka maanta halkan ku ciidaya. Maxaad ku dooratay inaad halkan ku ciiddo? Halkeed se ka timid? Ma reer Boorama tahay mise meelo kale ka timid?
Anu waxaa yahay reer Jabuuti.
Maxaad ku dooratay markaa inaad halkan ku ciiddo?
Waxaa ku doortay nacam meeshu way jawi wacan tahay, waa meeshii taariikhda lahayd ee Camuud weeyaan.
Marka ciiddii hore waxaad ku ciiday Jabuuti, maxay ku kala duwan baas leedahay ciiddii Jabuuti aad ku ciiday iyo ta Boorama aad ku ciiday maanta?
Tan ciidan Boorama ku ciidaa ka qurux badan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.